Waxaa markaa u samaysmaya mandhiciradii, way samaysmayaan. At that time mandhiciradii ilmaha way samaysmayaan. Waxay bilaabayaan in ay saxaro oo meconium ah loo yaqaano inay ku saxaroodaan caloosha dhexdooda. So waxaa ogaanaysaa ilmahaaga inay ayagoo uurka ku jiro bay waxay bilaabayaan inay caloosha dhexdooda ku saxaroodaan kuna kaadiyaan caloosha dhexdooda. So sidaas daraaddeeda waxyaalaha u muhiimka ah 3dan bilood dhexda oo hooyada biyo badan u cab loo dhaho waxay tahay, wixii ka dambeeyo waxaa la dhahaa biyo badan cab. Sababta loo dhahay waxay tahay cunuga wuu sida adiga aa u kaadisid buu u kaadinayaa. Marka the more uu kaadiyo, waxaa kordhayo biyihii uu ku dhex noolaa ama uu ku dhex jiray baa kordhaya. So biyaha muhiim waaye 3dan bilood dhexe. Waxaa kaloo ilmaha u samaysmaya cidiyihii, waxaa u samaysmaya farihii, waxaa u samaysmaya timo yar oo xaad ah baa u samaysmayso. Waxaa u samaysmaya ilmihii wacyi yar ah oo ah inuu caloosha dhexdeeda ku seexdo, kusoo tooso. Wuxuu bilaabayaa dhaqdhaqaaqii sida nuugistii oo kale, afka inuu dhaqdhaqaajiyo.
Halista iyo khatarada soo wajaha hooyada uurka leh sababna u noqon kara waa isticmaalka cuntooyin iyo daawooyin halis gelin kara caafimaadka hooyada iyo ilmaha uurku jirta ah. Waana muhiim inay hooyada barato saddexda marxaladood ay marto oo kale ah: 3da bilood ee ugu horreeya ee uurku jirta, ilmaha 3da bilood ee dhexe iyo 3da bilood ee dambe. Mid walbana hooyada laga rabo inay qaadato talooyin ugu yimid dhakhtar caafimaad, tusaale qaadashada cuntooyin ku habboon iyo ka guurista cuntooyin aan xilligaas ku habbooneyn. Waa saddexda marxaladood ee soo xusay. Sidoo kale hooyadu aysan may dhihin oo aysan diidin cuntooyin ama daawo faa'iido u leh, taasi oo dhakhtar caafimaad uu soo qoray. Toosaadaq oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgashay isbitaalka Alxayaat Hosbitaal Caawda ayaa sharaxaad ka bixiyay marxaladaas aan soo sheegay, isagoona beeninaya waxyaaba khuraafaad uu ku sheegay bulshada laga dhaadhacsiiyey. Intaana nii soo gudbin talooyinka dhakhtarka, haddii aad su-aal qabto caafimaad, nagula soo wadaa qaybta hoose ee faalla bixinta ama WhatsApp korkaaga kasoo muuqan doona. Haddaba kusoo dhawaada dhakhtarka oo ka hadlay arrimahaas aan soo sheegay iyo arrimo kale oo faahfaahsan.
Magacaygu waxaa weeye Saadiq Axmed Cabdinaasir. Waxaana doctor ka howlgala isbitaalka Alxayaat. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo mowduuca loo yaqaano pregnancy oo ah uureyda ah. Uureyda, hadduu Ilaah kuu roon yahay, waxaan uga hadli doonaa saddex marxaladood oo loo yaqaano afka qalaad first trimester, second trimester iyo third trimester baa loo yaqaanaa. Waxaa kaloo jira fourth trimester jira, waa faahfaahin doonaa. Uurka sidiisa bannaan markay hooyada qaado waxa waaye wuxuu ka bilowdaa isbuuca ugu horeyso oo cunuga oo uurka u galo. Waxaa loo yaqaanaa bilowga first trimester ah, waa 3da bilood oo ugu horeysa, ama waxaa la dhahaa 12ka isbuuc oo ugu horeeya. 12ka isbuuc hooyadana waxaa ku dhacaya isbedel, ilmahana waxaa ku dhacayo koriin oo kala duwan. Hooyada isbedelada ku dhacayo marka aan ku hormaro, hadduu Ilaah ku rooyahay, waxay noqonayaan sidan. Hooyada isbuuca ugu horeysa waxay dareemaysaa wax loo yaqaano fatigue ama daal loo yaqaano. Daalkaas wuxuu ku qotoman yahay waxaa ka yaraanayo wax loo yaqaano ama isticmaali doono cunuga dhiigeeda ama ironteedu isticmaalayaa. Hadduu Ilaah ku waxay dareemaysaa daal. Daalkaas wuxuu ka dhalanayaa in ay waxyaalaha caadiga ah ama normalka inay qabsan weydaa. Waxay kaloo dareemaysaa maamada xanuun iyo in ay maaragtay naaska ama ibteeda in uu maaragtay bararo, ama waxay ka dareemaysaa damqasho. Waxay kaloo dareemaysaa maamada in maskaxdeeda ama moodkeeda ama yacni hadduu Ilaah ku roon yahay isbedbedelo, oo markaa waxay noqonaysaa qof subaxna dabeecad kusoo istaag kusoo toosta, subaxa kalena dabeecad kale leh bay noqonaysaa. Waxaa loo yaqaanaa mood changes. Waxay kaloo maamada yeelanaysaa wax loo yaqaano cuntooyin qaarkood bay maamada waxay ka noqonaysaa inay ka tagto oo ay bataatanbaba aysan u dhowaanin, ayadoo ama labalaba ku sababaya ama matag ku keenayo. Cuntooyinkaa way dhibsanaysaa. Waxay kaloo maamada yeelanaysaa madax xanuun oo ah hadduu Ilaah kuraan ka dhashanayo 12ka isbuuc ugu horeyso. Waxay dareemaysaa maamada hadduu Ilaah ku roon yahay inuu isbeddel ku imaado culayskeeda. Waxay kaloo dareemaysaa maamada hadduu Ilaah ku roon yahay, waxay kaloo dareemaysaa labolabo iyo matag joogta ay dareemaysaa 12ka isbuuc. Marka maxaa ku dhacaya marka 12ka isbuuc oo hooyada isbedelada uu ku dhacay? Ilmahana waxaa ku dhacaya isbedelo kala duwan baa ku dhacayo ilmaha. Hadduu Ilaah ku roon yahay, 12ka isbuuc waxaa u samaysmaya ama garaacmaya wax loo yaqaano wadnihii, ma garatay? Unugyadii wadnaha samaysmayo oo markii hooyada kombyuutarada la saaro ama kombyuutarka la saaro, waxaa la dareemayaa hadduu Ilaah ku roon yahay xibin dhaqdhaqaaqaysa oo u eg wadnihii u eg. Waxaa kaloo yeelanayaa ama uu hadduu Ilaah kordhayaa, hadduu Ilaah ku roon, miisaan buu yeelanayaa Hilib buu isku bedelaya 12-ka isbuuc inta u dhexaysa ama 3-da bilood ee ugu horeysa. Ilmaha gudaheeda waxay isku bedelayaan hilib. Waxay kaloo yeelanayaan faro iyo hadduu Ilaah ku roon yahay sida bini aadamkii oo kale bay u qaaweysmayaan. Hadduu Ilaah ku roon yahay, marxaladahaasi oo 12-ka isbuuca cunuga wuxuu ku samaysmayaa shape ama qaab bini aadamka u eg. 12-ka isbuuca ugu horeeya aan ka soo hadalnay oo isbedelada ku dhacaya hooyada iyo cunuga, waxaa ugu muhiimsan 3-dan bilood ama 12-kan isbuuc waa cuntada. Hooyada waxay ka go'i doontaa cuntooyinkii dabiiciga ahaa dadka cunayeen. Waxaa la rabaa marka bedelkoodii in la heli karo. Hooyada waxaa la rabaa 3-dan bilood in aysan u dhowaanin cuntooyinka ay dhibsanayso oo kale karintooda ama hooshooda inaysan u dhowaan, oo hadduu Ilaah ku roon yahay urtooda aysan, si aysan cuntadii u xumaan. Hooyada waxaa laga rabaa inay cunto cuntooyinka brotiinka leh, khaasatan qudaarta ay u badan tahay, birooyinka ay u badan yihin. Waxay ka saacidayaan inay yareeyaan labalabadaasi iyo mataga iyo daalka. Weli waxaa ugu muhiimsan 12-ka isbuuc inay cunto cuntooyinka ironta ay ku badan tahay, sida beerka, kilida, hilibka guduudan oo kale inay cunto. Sababto maxaa yeelay hadhow haddaysan galin, aysan cover gareynin 12-kan isbuuc cuntooyinkaas, waxay bilaabi doontaa hadhow in sida caradoo kale, dhuxushoo kale, in hadhow second trimester ama 6-da bilood, 3-da bilood oo kale dhexe inay bilaawdo inay cunto. So saas daraaddeed waxaa la iska rabaa in cuntooyinkii laga saxo. Hooyada waxaa kaloo laga rabaa marka ay hadduu la kuroya cuntada cunayso, maadaama ay labalaba iyo matag leedahay, in ay cuntooyinka sida caadiga dadka ay u cunayeen oo saddexda waqti inaysan cunin, waxaa la rabaa inay lix waqti ka dhigato. Sidee marka lix waqti u cuni kartaa maadaama ay saddex waqti cuni weyso? Waxay u cuni kartaa cuntadiioo jarjaran oo la yaryareeyey bay cunaysaa. Quraacdii oo kale laba waqti bay cunaysaa, ayadoo in yar ka cunaysa. Subaxii aroortii hore bay cunaysaa, 4 saac bay cunaysaa. Quraacdii laba mar bay u kala qaadanaysaa. Qadadii 6 saac bay cunaysaa, 9 saac bay haddana cunaysaa, ayadoo hadduu Ilaah ku ronya in ka cunayso oo aanan hadduu Ilaah ku ronya caloosheeda isqasbayn. Cashadii waxay cunaysaa 11 saac ilaa habeenkii marka ay rabto inay seexato bay cunaysaa. Hooyada waxaa ka mamnuuca inta ay 12-ka bilood ay ku jirto in ay u seexato caloosha ay u seexato, hadduu Ilaah ku roon yahay in ay calaamadaha dangerouska ah aysan hadduu Ilaah ku roon yahay iska indhatirin, sida inay hadday dhiig isku aragto oo kale saddexdaa ama 12-ka isbuuc, in haddii qoyaan wax u eg oo isbeddel leh ama ur leh hadday isku aragto in aysan maaragtay aysan inkirin.